Waa hagaag. Waxaan markaanu eegaynaa warbixino ka duwan intaan idiin soo sheegnay oo siyaasadda la xiriiray. Marka laga hadlayo ganacsiga, dhowr qeybood ama dhowr nooc ayuu leeyahay. Qeyb waxaa jirta oo aad garanaysaan, dukaamada iyo xarumaha waaweyn leh, waa dad xoogaa iska ladan oo dhaqaale haysta. Qeyb kale ayaa jirta oo miisas iyo gaari gacmo alaabtooda ku kaxeeya oo iibiya. Waxaa kaloo sii jirta qeyb kale warata la yidhahdo, dhulka alaab u taalla, iyo qeyb kaloo garabka wax saarata oo garab rarta la yidhaahdo. Jowhar waxaa ku nool nin dharka huudheyda loo yaqaano ee garabka ku sita, uu u ganacsadaa, dadkuna waa ay la dhacsan yihiin. Qaarna waxaa yidhaahdeen waaba fikir loo baahnaa, waana ay ku dhiirigeliyaan. Shaasha ayaa la kulmay, warbixintan soo socota ayuu inooga diyaari. Kusoo dhawaaday.
Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa hal bar ilaa iyo hal intuu dhaxla.
Inaad la timaado xirfad aad kula noolaan karto bulshada adigoo aan dhibaatayn waa arrin u baahan maskax shiil iyo muruq maalid.
Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso.
Cabdalla Cabdow Xasan waa mid ka mid a dhallinyarada magaalada Jowhar ku nool, waxaana uu garabka ku wareejiyaa dharka alis carbeedka ah ee loo yaqaano huudhayda. Si loo ogaado inuu iibinayo dharka uu sido, waa inuu naado sameeyaa kuna dhawaaqaa kelimado uu ku soo jiidanayo macaamiishiisa aan xuduudda lahayn ee ku xidhan imaashahooda naadadiisa oo keliya.
Ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso.
Cabdalla Cabdow Xasan waxa aan ka codsaday inuu igaga sheekeeyo shaqadan uu ka maareeyo qutul duruuriga qoyskiisa, waxaana uu ugu horrayn sharaxaad ka bixinayaa sida uu u iibiyo, meesha uu ka keeno iyo maalmaha uu suuqa soo geliyo dharkan huudhayda loo yaqaan ee uu ku iibiyo garabkiisa.
Asalaamu calaykum. Dharkan waxaan ku iibshaa Camar baa laga soo qaadaa, Jowhar la keenaa, Sabdigii, Axaddii, Isniintii intuu dhaxlahan gadnaa. Hadda suuqna waa ujeedaa sida uu yahay, maasha Allah. Waa ladanaa biilkeena iyo alyoomkeena, ilmaha risaqoodaan ka raadinaa. Ilaahay wuxuu nooga qorna waan ka helnaa. Qof walbana calafkiisa oo suuqaan la soo galaa. Sidaad arkayna maarta ada arkayseen wax u dhacaan.
Cabdalla Cabdow Xasan waxa uu dharka kaga soo iibsadaa Muqdisho 15,000 ilaa 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana uu ku sii iibiyaa $1 ilaa $1.5 oo u dhiganta 24,000 ilaa 35,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
$1, $1.5 intuu dhaxlaan iibinaa. Maaragtay, Xamarna waxaan ugu soo gadnaa 15,000 ilaa iyo 20,000 intuu dhaxle. 4taas kun iyo maarata sagaalkaas kun aan ka raadinaa. Maa intaas sii taleeb loo ordo waayo adduunyadan maalin. Waa jiraan maarata baqaareyda iyo sheeg kuwan oo maarata kawaanleyda oo hilibka iyo intaasaa macaabil lena, maasha Allah.
Cabdalla Cabdow Xasan waxa uu caan ka yahay suuqa Jowhar, waxaana loo yaqaanaa huudhaylaha andaalin.
Hadda ika waa wada yaqaanaa maho. Maaragtay, wax baan ka soo qaadaa meeshaan, hudheedaan ka soo qaadaa, waa sii sarfadaa sidii guri aan ugu helaya. Ikan waa ogyihiin, anna waa waamo.
Hawshan uu la yimid Cabdalla Cabdow Xasan waa tusaalaha ugu fudud ee qeexi kara ahmiyadda hal abuurka uu leeyahay, waana hawl mudan in lagu dhiirigeliyo isaga iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhiiraday samaynta fikradaha noocan oo kale ah.
Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Haye, haye, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso.
Waa hindise ay hormuud ka noqon karaan dadka garashada u saaxiibka ah ee aan weli garaadka ka agoontoobin. Waad ka mid noqon kartaa adiga qudhaada dadka fikradahooda ay shaqayn karaan haddii aad isku daydo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, waa xaraashi xoolo jabnaaye. Ka faa'iidayso.